Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Inta badan, daawadayaal, barnaamijyadan waxaan idinkugu soo gudbinaa xaaladda siyaasadda ee waddanka, tan dibadda, xaaladda guud ee waddanka meesha ay marayso. Sida aan barnaamijkeenii hore idinkugu soo gudbinay, waxaad la socotaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay amar ku bixisay in ciidanka Itoobiya ay maalmo gudahood uga baxaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Sidoo kalena waxay fariin u dirtay beesha caalamka oo ah in ciidanka ATMIS qaybta ka midka ah la bedelo oo waddan kale oo ay Soomaaliya rabta lagu bedelay ciidamadiisa. Haddaba warkii war cusub ayaa ka soo kordhay. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Lafta Gareen arrintaas waa ay diideen, iyaga oo sheegay in warka la taliyaha amniga qaranka ee ka soo baxay uu arrintan uga hadlay ay dabcan waxba ka jirin. Koonfur Galbeedna ammaankeeda ay iyada mas-uul ka tahay, una baahan tahay mar kasta in ciddii kala shaqaynaysa ay dabcan kala kaashato. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sida arrintan maamulka Koonfur Galbeed uga soo horjeestay, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, iyadoo oo sheegaysa xilligan in ciidanka Itoobiya ay danaha Koonfur Galbeed ka shaqaynayaan. Talow xaaladda halkee ka adag tahay? Ma wadaniyadii ayaa la isaga hor yimid oo ah in waddankii hal meel loo jiheeyo? Maanta cadowgii Itoobiya ama cadowgii Soomaaliya waa Itoobiya ee iyadana meel la iska saaro oo meel looga soo jeesto. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobkaas ayaan si guud uga hadli doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararka kale ee caalamka ee ugu waaweyn, sida xisbiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran oo war culus ka soo saaray arrin abuuri karta kacdoon siyaasadeed oo dowladda ka dhan ah. Weliba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrin halisteeda wadata ku taabtay war saxaafadeedka uu ku soo saaray xisbigiisa Himilo Qaran. Wuxuu sheegay in xisbiga Himilo Qaran uu aad uga xun yahay qorshaha ay dowladda rabto inay bahda warbaahinta afka uga qabato, waxaana uu soo qaatay dabcan ururo qaar oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo intooda badan laga hor istaagay in si xorriyad ah ay xuquuqdoodii iyo xuquuqdii warbaahinta ay lahayd ugu doodaan. Haddaba qoraalka uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu ku garab istaagay qaar ka mid ah dabcan ururada warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo cabasho badan muddooyinkii ugu dambeeyey ka tabanayay dhinaca dowladda ayuu arrin muhiimadeeda leh, sidoo kalena haddii dowladdu iska indhatirto culayska ka imaan kara la arki doono uu fariin ugu diray. Haddaba fariintaas iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu safar ku aaday Kuuriyada Koonfureed. Haddaba socdaalkiisa magaalada Siyool, shirka uu uga qayb galayo, waxyaabaha uu halkaasi dabcan ra-iisul wasaaraha muhiim uu yahay oo shirkaas uga qayb galay ayaa iyadana daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Marka koowaad saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta noo saartaan. Like-tiinu mar kasta waxaan dhahnaa waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale 200,000 wax yar ayaa inooga dhiman. Soo dhawaada. Qodob kasta oo aan dabcan barnaamijka kusoo gudbinana aragtidiina ayaad commentska noogu reebi kartaan. Muuse ayaa barnaamijka igala qayb galaya, inta badan igala qayb gala. Muuse, soo dhawow. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kabixitaanka ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya uga baxayaan. Wasaaradda arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed ayaana arrintii soo dhex gashay, iyada oo hadda muuqata inay Koonfur Galbeed leedahay ammaankeenna Etoobiyaan ayaa gacanta ku haya. Arrintaas maxay u muuqataa, Muusow?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan daawadayaashaada iyo dadka maxaan ku yidhahdaa ay kula socda. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, Koonfur Galbeed war weyn oo lama filaan ah ka soo baxay kadib markii ay sheegtay in ammaankeeda qaybta ugu muhiimsan ay wakiil ka tahay, maxaan ku yidhahdaa, Etoobiya, oo ciidamo Etoobiyaana ammaan Koonfur Galbeed ay sugayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana aysan qusayn. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya uu ku hadlay, taa oo runtii dadka ay la yaabeen, Cabdilaahiyow, fajac iyo amakaagna ku noqotay. Cabdilaahiyow, marka lagu leeyahay Etoobiya ayaa Koonfur Galbeed ammaan u sugaysa, waa xilli Al-Shabaab ay go'doomiyeen Xudur, waa xilli Waajid ay go'doomiyeen, Goof Guduud Buurey shalay ay weerareen, Daynuunay oo 21 kilomitr Baydhabo u jirta ay weerar ku soo qaadayaan oo khatarba ay ku jirta Baydhabo, Diinsoor aad og tahay. Cabdilaahiyow, in wasiirkii amniga Koonfur Galbeed xilligan uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya kama maarano, runtii wax aad loola yaabo waaye.
Malaha ninka Soomaali dhaba maaha. Maxaa yeelay, Cabdilaahiyow, dalkaagii in dad kale oo shisheeye oo weliba Etoobiyaana, shisheeyaha xitaa, Cabdillahi, waa kala yahay. Dalal shisheeye waxaa jira Soomaaliya kaaba, hadday noqoto dhaqaale, dhiig, nooc walba ugu deeqa. Laakiin Etoobiya oo aa ognahay cadaawadda Soomaaliya kala dhexaysa, inaad tirahda ammaankeenna ayay wakiil nooga tahay, Cabdilaahiyow, waa wax laga yaxyaxo, aadna loola yaabo. Xisaabtana ku darso, deegaanada ugu badan Koonfur Galbeed dhibaato waxaa ku haya nimanka Al-Shabaab oo go'doomiyey. Etoobiya maxay qabataa waaye marka Koonfur Galbeed Etoobiya maxay u qabataa? Weliba Etoobiya waxaad og tahay magaalooyinka ay ka midka tahay Bardaale, maxaan ku idhahdaa, Waajid, meesha la yidhaahdaa Xudur, gaari dameere raashinka lagu qaadaayey ayaa xitaa lagu geyn waayey, iska badaa nolol kale oo dadkaas la gaarsiiye. Inta yar ee ciidamada shisheeye ay ku sugan yihiin ayay diyaarado raashin u geeyaan. Dadka gaajay ugu dhammaadeen, deegaanka wax ku nool male, xoolo dhaqato male, beeraley male. Taasuu ku leeyahay Etoobiyana, maxaan ku idhahdaa, ina difaaco amnigeenna wakiilka. Cabdilaahi iyo Koonfur Galbeed waxaa la dhihi doonaa tan waa tii ay ku afgadoomi lahayd. Soomaalida waxay hore u tiraahdaa, xaq haddii madaxa aad kaga istaagto majow taagaa. Lafta Gareen ewlow kursi dhiigla ku fadhiyey oo waxa waaye December 2018 sidii uu ku yimid aa og tahay, tii uu ku bixi lahaa oo Soomaali oo dhan ay ugu hor imaan lahayd, malaha tanay noqon doontaa, Cabdilaahiyo. Waana wax lala yaabo runtii. Newska hadda Soomaalida dhexdooda ugu weynna waa in Itoobiyadii 30-ka cisho Soomaaliya in ay ugu baxaan loo qabtay oo maamul goboleed Soomaaliyeed uu leeyahay ha noo sii joogaan, innagaa raalli ka ah. Waana wax lala yaabo, Cabdilaahi.
Arrintan runtii dadka waxay leeyihiin Koonfur Galbeed waxay u aragtaa inay tani ammaankeeda ku sugi karto. Maxay noqon karaan waxa ay Koonfur Galbeed uga baahan tahay ciidan Etoobiyaan ah oo aan aragno maanta dhulkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah inay sheeganayaan oo ay xitaa leeyihiin annagaa leh? Qoraalkan ayaana dabcan baraha bulshada wareegaya oo laleeyahay wasaaraddii ayaa arrintan diidan oo ka hor timid.
Cabdilaahiyow, maxaa dhula? Etoobiya baday kugu haysataa, berriyay kugu haysataa, wadaday kugu haysataa, oo deegaanay kugu haysataa, wax walbay kugu haysataa. Etoobiya waa cadowga dhabta ah ee Soomaaliya. Wax ay ku ogoshahay oo nolola haba yaraatee ma jirto. Ninka hogaamiye ee Abiy Axmed ee nimankan reer galbeedka Nobel Peace Prizeku ay nagu siiyeen oo nabadda inuu ka shaqeynayo ay sheegeen, waa ninka yidhi, Cabdilaahiyow, Etoobiya oo 120 milyana wax badan ma leh, Soomaaliya oo 18 milyanana waxay leedahay xeebta labaad ee Afrika ugu dheer. Sidee bay ku dhacday? Waa ninka yidhi. War Ilaahay bad kuma siina, ma annagaa ku siinayna? Ninkii Etoobiyaan jacayl inta uu ka gaaray dhahaya Etoobiyaana noo sii joogaya, waa in DNA laga qaado, waa in la baaraa dhiiggiisa. Maaha Soomaali dhalada. Etoobiyaana meel ka soo gala malah iyo Etoobiyaan jacayl ama way soo barbaariyeen malah. Waa wax aan la yaaba, Cabdilaahi, ilaa hadda fakarkay ka dhaadhicila. Nin jooga Bakool ama Bay jooga oo hadda Baydhabo ku shaqaynayo oo wasiir amni Koonfur Galbeed ka ah oo Daynuunay 21 kilomitr ku jirta ee Al-Shabaab weerar ku hayaan oo dadkaaga ay go'doomiyeen, deegaankaaga nolosha qaali ka tahay, kiilada sokorta ah la gadaayo $2, Cabdilaahiyo, waa kiilow sokora, hal kiilow sokora waaye ayaa la gadayaa $2. Cabdilaahiyow, intii uu dhihi lahaa bal aan iska dulqaadna waxa kan dulliga ah ee aan waxba noo qaban, haddii uu leeyahay la'aantood ma noolaan karno, ninkaas maxaa diidaya in dhiiggiisa la baaro? Inuu Soomaali ahaynaanba uga shaki qabnaaba. Waana wax lala yaabo. Lafta Gareenna ewelow mucaaradkii iyo dadkii asaga xilalka ku wareejiyey ee maamulkaas kaga horreeyey u diiday inay ka degaan Shaati Gaduud, Baydhabo inay gaaraan, inay tagaan deegaanadii ay ka soo jeedeen ayuu u diiday. Oo Professor Jawaari oo aad og tahay dalkan, maxaan ku idhahdaa, nabadeyntiisa iyo dib u dhiska sharciga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dalka waxa uu ka soo qayb qaatay aan ognahay, ayuu u diiday inuu Baydhabo tago. Ninkii isaga ka horreeyey ee madaxweynaha ahaa ayay u diiday inuu deegaan doorashadiisa tago. Maxaan ku idhaahdaaye, deegaanku xoog ku haystay. Hadda haddii Cabdilaahi haddana uu yidhaahdo Etoobiyaanaan taageera, waxa waaye xaqa haddii aad madaxa ugu istaagto majahow taaga, waa tuu ku bixi lahaa Lafta Gareen. Haddii wasaaraddaas arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed qoraalkaas ay ku soo xariiqeen Twitterka iyo xaashiyaha xaaraanta ay meesha dhigeen ay ka saari waayaanna, waxay noqon doontaa mid, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed oo dhan barmadow ku noqoto oo, maxaan ku idhahdaaye, boog ku taal Koonfur Galbeed noqotay noqon doontaa. Cabdilaahiyow, Geday ka soo galeen, Hiiraanay ka soo galeen, Baay iyo Bakoolay xoog ku joogaan. Kuwii ATMIS ka tirsanaa ee sida sharciga ah ku yimidna waxba ma qabtaan. Etoobiyaan waxay og tahay 2006 ilaa iyo 9 reer Muqdisho waxay ku sameeyeen. Waxaa xusuustaa, Cabdilaahiyow, 2008-dii Isbartiibada Muqdisho carruur ka yar da'da qaangaarka ama 10-ka sano ka yar oo, Cabdilaahiyow, loo jeeda inaysan qaadi karin hub ayay si sharci darraa u xasuuqeen, oo wiilal dhallinyaro ah oo mustaqbal leh ahaa. Waa iska caddahay canug yar oo 10 sano aanan gaarin qorina qaadi karin, Soomaali nacaybay u dileen. Cabdilaahiyow, dhacdooyinka mahadhada leh ee Itoobiyaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen maalin iyo laba iyo saddex wallaahi aana looga sheekeyn karin. Keliya inta waaye aragnimada isheeda aan ku arkay ayaa naga badan. Ninkii raba maanta inuu Etoobiyaan noo gacan geliyo, waxaan leenahay shartiis Ilaahay ha naga qabto, shartiis Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maanta oo kale, Cabdilaahiyow, waa markii aan dowladdu si buuxda u garab istaagaynay. Ma jirto wax aan ku dhaliilayno dowladdu. Go'aankii ay qaadatay 100% wuxuu ahaa mid saxsan. Etoobiyaan dooni mayno, Amxaare qof noo soo raaca ma rabno, mas'uul Soomaaliyeed noo ma aha, dowlad goboleed ha ahaado, jinni iyo khuraafaad wuxuu doono ha ahaado. Waa in sida Itoobiyaanka looga hortagayo looga hortagaa ninkaa wasiirka sheeganayo, waana in tallaabo ay ka qaado dowladda. Cod dheeran ku leeyahay, ninkaas tallaabaha laga qaado.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo, iyadoo qodobo kale oo dhowr ah ay noo soo socdaan, balse saaxiibada aynu jecelnahayo iminkana.
Online-ka ayaa lacaga laga sameeyaa. Dhegta uun ma ka maqli jirtay oo mar uun ma ku fikiraysay in aad adiguna barato, sidoo kalena aad adiga oo gurigaaga jooga shaqaysato?
Hello, hello, magacaygu waa Khadar Jaamac. Waxaan ahay macalin bara social media marketing. Waxaan dadka caawiyaa inay fahmaan dunida casriga ee digital marketing. Waxaan uga bilaabaynaa dadka qaab basic ah, iyadoo aan uga bilaabayno WhatsApp Business, kadibna aan ku xijinayno Facebook page, kaas oo qof ku samaysan karo xayeysiimaha, sidoo kalena uu kusoo bandhigi karo productigiisa.
Muuqaalkani waa midkii ku siin lahaa fursaddaas, sidoo kalena aad ku horumarin lahayd noloshaada. Keliya la xiriir manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonta habka ugu fudud ee qofku uu si iskiisa ugu shaqaysan karo, iyada oo marka hore ku bari doonta sidii aad u shaqaysan lahayd, sidii aad u samayn lahayd qaabka ganacsiga online-ka ah, kadibna kuu samayn doonto fursad maalgelin oo muhiim kuu ah ilaa aad ka noqotid qof meel isa saarana, ilaa xilligaas garabkaaga taagnaan doonta. Haddaba warka aan kuu sheegayo faahfaahintiisa oo dhammaystiran si aad u heshid, la xiriir manager Sacdiye Xirsi xilliganba. Weliba dadka ay qaadanayso bishan waa kooban yihiin oo yaan lagaa buuxin.
Manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan lambarka dhinaca commentiska yaala, halkaas ayaadna xogta oo dhammaystiran, daawadayaal, ku heli kartaan. Arrintii dabcan ku saabsanayd Koonfur Galbeed oo runtii dad badan ay aad iyo aad ula yaabeen sida ay arrintani tahay, daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan uga gudubno. Qodobadeena kale ee barnaamijka ayaan, daawadayaal, barnaamijyadeena ama wararkeena ku fiirin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay dabcan ka hadleen qodobo dhowr ah oo ay sheegeen inay tahay arrin xisbigu uu walaac ka muujiyey, sidoo kalena ay dhaliilo ugu jeedinayaan dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay Himilo Qaran ayaana lagu sheegay in xisbigu uu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr ah oo liddi ku ah xorriyadda hadalka iyo sidoo kale dhacdooyin ka dhacay dowladda dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu xisbigu sharci darre ku tilmaamay dhismaha Golaha Warbaahinta Qaran ee ay dabcan hor yimaadeen inta badan warbaahinta Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen, sidoo kalena ay diideen. Qoraalka ayaana waxa uu xisbigu ku muujiyey in xilligan dowladda ay rabto qorshihii ay warbaahinta xorta ah ee madaxa bannaan ay ku caburin lahayd, isagoo sheegay inay arrintani tahay in ay mid laga fiirsado tahay una baahan in dowladda ay dib isugu laabato. Shariif Sheekh Axmed ayaa dabcan qoraalkan ka soo saaray xisbigiisa. Haddaba iyadoo arrintan soo baxday, waxay kusoo aadeysaa haddana iyadoo dhowaan dowladda ay dadka inta badan baraha bulshada waxyaabaha kusoo gudbiya ama xitaa arrimaha qaarkood ay siyaasad qayb ka ahaayeen la xiray, inkastoo dadkaas intooda badan loo jeedinayo dhaliilo ah inay dabcan baraha bulshada waxyaabo kicin bulsho ah ay samaynayeen. Haddana dabcan xilligan dowladda waqtigeedii 2 sano oo ka mid ah ayaa dhammaaday, waxaana u hartay 2 sano oo kale iyo dabcan wixii kale ee intii doorashada la isku diyaarinayo oo waqti ah ay qaadato. Haddaba sidee ayay dowladdu u wajihi doontaa arrintan, iyada oo hadda xisbiga Himilo Qaran uu arrintan kasii hadlay, sidoo kalena uuba sheegay inay xilligan u baahan tahay dowladda inay dib isugu laabato waxyaabo badan oo Culeysyo ah oo jirana la saxo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ku baxay safar isaga oo aaday Kuuriyada dabcan Koonfureed. Safarka madaxweynaha ayaana waa dabcan ra-iisul wasaaraha ayaana wuxuu ku saabsanaa in uu halkaasi uga qayb galo shir ka dhacaya waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen safar dibadda ah isaga oo kusii jeeda Koonfurta Kuuriya. Xamse ayaa waxaa safarkan ku helinaya qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana ay ka qayb geli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Afrika. Shirkan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana magaalada Seoul ee caasimada dalkaas ka qabsoomi doona shirkan inta udhexeysa 4ta ilaa 5ta Juun ee sanadkan. Inta badan waxaa shirkan isugu imaan doona madaxda Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee waddankaasi, waxaana ay wadamada Afrika madaxdooda soo bandhigi doonaan hadba wixii ay u arkaan in uu waddankaasi ay dabcan ganacsi kula samayn karaan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya saaxiibadeeda, anigoo Cabdilla Daacad ayaa idila socodsiinaya, saaxiibkii Muuse ayaa qaybaha hore ee barnaamijka igala qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona saaxiibadeena, waxaynu leenahay nabadgeliyo.